Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimo ee u tartamaya doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya ee sanadka 2020 2021 oo ku maqnaa wadamo kale ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhoweeyey. Musharaxiintaas waxaa ka mid ahaa Daahir Maxamuud Geelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, waxaana warkan inoo hayaa wariyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Shoodhe.
Musharax madaxweynaha 2021-ka Daahir Maxamuud Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Intaa kadib musharaxa iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxaa loo soo gelbiyey goob loogu talagalay inuu bulshada caasimadda kula hadlo musharaxa. Ugu horeyna waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay soo dhoweynta.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in musharaxiintu sida tan oo kale si heer qarana aan ugu soo dhoweyno. Waxaan u baahannahay dalku maraaxilka uu soo maray, wuxuu soo maray maraaxilo kala duwan oo mar dibadda lagu soo dooranayay madaxweynaha, marna gudaha lagu soo ay isku dooranayeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay meesha ay Soomaaliya marayso oo ah meel aan horay uga sii socon karro, wanaajisan karro, ka fekeri karro waddankeenna, wax u wada qaban karro, ku midoobi karro, ka wada fekeri karro. Saasaan doonaynaa Soomaaliya inaynu u kaxayno dhammaanna. Runtii ifafaalaha wanaagsan ee Soomaaliya ka muuqda aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Soomaalidu maanta waxay maraysaa waqtigii hore waxaana soo maray qof kursiga asagu raba, laakiin maanta kursigaan u hilinana waxaan siin doonaa qofka uu rabo. Inaad ka mid tahay baan rajaynayaa haddii aan la idmo inta kursigu rabo oo u hilinayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay intaad xilkaa raadinaysaa maxaantaa jirta inaadan gadaf dhagaha Soomaaliya aadan ka nixinin sida dadka qaarkiis oo aan leenahay in loo turayo mudan yahay Soomaalidu. Marka qofka siyaasiga oo siyaasadda wax kaga rabo inuu dhagihiisa wax khayra u sheego oo dadka laga farxiyo. Marka waan kooga hambalyeynaynaa inaan hadda ka horna dhagahaygaad u raaxayso, wax dhibaato la naga soo gaarin. Haddana waa ku soo dhaweynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa haddaa taa kii noogu khayr badnaa xilka Ilaahay inuu noo kaa dhiibo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey musharaxa la soo dhoweeyey ee Daahir Maxamuud Geelle.
Waxaan rabnaa siyaasad nabadahaan rabnaa, siyaasad degan baan rabnaa, siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa, siyaasad wax isu sheega baan rabnaa. Isdil ma rabno, dagaal iskugu goodin ma rabno, dowlad wax diida ma rabno, dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xidhata ma rabno. Jidku inuu furnaado ayaan rabnaa. Siyaasiyiinta halkan dalku way isku soo ururayaan, waxaan laga hadli doonaa hanaanka doorashooyinka ay noqonayaan. Doorashooyin dabacsan baan rabnaa, doorashooyin isqancisa baan rabnaa, kuwa maslaxadahaan rabnaa. Dagaal sokeeye ma loo laabanaayo, dhiig damba ma rabno inaan aragno ma rabno. Aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad. Dadkii aan xakumi lahaa ma rabo inaan isku dilo, dadkaan isku maslixi lahay waay. Diidmada wixii la isku ogaayo waa isku dilid dadban, dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban. Labadaba ma qaba anugu. Waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida wax dooranaya dadka inay kala yaqaaniin, dadka codkiisa inay dhegaysan doonaan baan ku qanacsanahay, inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay. Wax boobka hadda la isu qaabiyana waa un lagu ceeboobaa maahina. Laba shayba Rabbi baa bixiyo, xigmaddana Rabbi baa bixiyo, xukunkana Rabbiyaa bixiyo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah musharaxiinta madaxtooyada u tartamaya ayaa isagana lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, sida warkan ay noogu hayso wariyaheena Nafiso Xirsi Ogle.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee 2021-ka, Xasan Cali Khayre, oo dib ugu soo noqday Muqdisho kadib safarro uu ku tegay dalal dhowr ah, wuxuu warbaahinta kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin walaaca uu ka qabo doorashada la filayo in dalka ay ka qabsoonto iyo guddiga dowladda federaalk Soomaaliya ee u xilsaartay howshaasi. Khayre waxa uu saluugsan yahay hanaanka doorasho Iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ee talada haysaahi ay doonayso inay u qabato, oo uu tilmaamay in dalka iyo dadkabay u horsoodi doonto halis amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba.
Waa muhiim marka inaan mar kale ku soo celiyo, maqashiyana dhigaha shacabka Soomaaliyeed, oo ah si aan uga fogaano khalalaaso dalkan ka dhaca, si dowladnimadu aanay gadaal ugu dhicin, si ummadda Soomaaliyeed aanay niyadda uga jebin, waxaa muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la ogolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac. Waxaan maanta ugu soo laabtay dalka inuu jiro walaacaas iyo walwalkaas. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u dirayaa mar kale fariin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dowladda. Waa muhiim in lagu heshiiyo nidaamka doorashada si ay u dhasho dowlad laisla wada ogol yahay. Marka lagu heshiiyo nidaamka doorashada, waxa ka soo baxa waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin.
Dhinaca kale, Kheyre waxa uu soo hadal qaaday in shirarkii golaha wasiirada uu hogaaminayay isagoo ra-iisul wasaare ah 10-kii May 2020-ka iyo 9-kii Julaay 2020-ka uu ku sheegay aragtida uu ka qabo qaabka ay tahay inuu dhacdo doorashada hoggaanka dalka. Xasan Cali Kheyre wuxuu ku taliyey in wakhtiga kala guurka ah looga gudbo xaaladan taagan midnimo.
Waxaan mar kale ku baaqayaa in wakhtigan kala guurka ah dowlad goboleed iyo dowlad federaal, siyaasiyiin iyo ganacsato, culummo iyo dhallinyaro, haween iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo ka damqanaysa dowladnimada, inaan kulligeen u soo wada jeesanno sidii aan xaaladda adag ee dalku hadda ku jiro aan uga saari lahayn. Maalmaha soo socdana doodeennu waxay ku wajahnaan doontaa arrinkaas isaga ah. Codad badan ayaad naga maqli doontaan oo la xiriira sidii aan ku talin lahayn, oo ah qaabka aan aaminsannahay in dalkan looga hirgelin karo inay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay.
Gabagabadii waxa uu u mahad celiyey shacabkii faraha badnaa ee isugu soo baxay soo dhoweyntiisa Muqdisho iyo dadkii Soomaaliyeed oo uu kula soo kulmay dalalkii uu safarada ku marayey. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Maariya ku-xigeenka dekedda Muqdisho ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan tartanka doorashooyinka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa warkan noo haya waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabadan uu ku shaacinayay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne inuu yahay musharax u taagan qabashada xildhibaanka golaha shacabka inuu beeshiisa ku matalo kursiga tirsigiisu yahay MOB 095 ee yaalla magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Galmudug, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo qaybaha bulshada uu ka soo jeedo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay salaadiintii iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa, iyagoona sheegay musharaxa inuu u qalmo xilka xildhibaanka beesha in lagu aamino.
Waxaan aqaanaa Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cigaal waa nin astaahila in la doortee ha la doorto. Ma ahan ka badbadisna igama ahan, loobinna igama ahana. Waxaan isleeyahay Soomaaliyaa mahdi doonta haddii alla yidhaahdo, Hawiyaa mahdi doona, Habargidiraa mahdi doonta, abtiyaashayaa mahdi doona.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhowow, xilka aad na weydiisatay waa ku siinay intii karaankeena ah. Waxaanan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allaha kula garab galo. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegaynaa in ninkaas kursiga la siiyo.
Inaan u duceeyaan rabaa, berrina la ogaado ducadaas haddii Ilaahay idmo.
Jeebkaagaan ku riday anoo ka baryaa Ilaahay xaggiisa iyo curadnimadii iyo wixii laygu tufay. Jeebkaagay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Jeebkaagaan ku riday, Allah ku aqbalo, Allah ku siiyaan ku leeyahay Ilaahay idankiis. Anoo ka duulaaya tilmaamihii lagaa bixiyey, anoo ka duulaaya inaad xaqu leedahay, ka duulaaya ina dhallinyaroo haddaba xil hayo oqoyahan inaad tahay ka duulaaya, waxaan kugu ducaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku siiyo.
Ugu dambeyn, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa ka codsaday dadkiisa inay xilkaasi xildhibaanka golaha shacabka ay ku aaminaan.
Waxaan rabaa inaan deegaanada Mudug iyo tolka sharafta leh oo kursigan uu ka dhexeeya meelaha ay degaan inaan ka hirgelino baahiyaha aasaasiga aanu isleenahay waxbaad uga aadi kartaan, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, inaan ilaa tuulooyinka aan gaarsiino iskuulaad heer waxbarasho ah oo dadka dhallinyarada ah oo magaalooyinka baadiyaha jooga oo fursad u helin inay waxbartaan inaan ku siino fursad ay wax ku baran karaan oo aan u abuurno. Haddii wuxuu ahaa intaa laga yimaado, dhinaca aqoonta inaan kor u qaadno, caafimaadka haweenka iyo dhallaanka ku nool dhulkaas caafimaad darro culays badanaa ka jira, dhalmadu waa ku adag tahay, qofku inuu umulraacashadu waa ku adag tahay, qalliinkii iyo farsamooyinka noocan hadda halkan ka jira iyo facilitiga ama qalabka laga haysta magaaladan laguma haysto dhulkaas. Duruufo badan oo aada u culusaa ka jira. Inaan hal abuur keligeen aan ku qaban karna maa jira, laakiin hal abuur bilow ah oo caafimaadka ku salaysan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayey sidii bulshadu ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta degmada Bardaale ee gobolka Bay oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Bardaale, sida warkanu noogu soo diray wariyaheenna Maxayudiin Xusni.
Kulankan wadahadalka iyo qorsheynta degmada Berdaale oo ka dhacay xarunta maamulka degmada waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, waxbarashada, caafimaadka, warfaafinta, gudoomiyaha gobolka Baay, maamulka degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah madaxda hay'adaha horumarinta mashaariicda ka shaqeeya. Inta badan bulshada kulanka ka qayb gashay ayaa waxa ay wasiirada iyo maamulka degmada u soo bandhigeen baahiyaha kala duwan oo ay qabaan iyo dib u dhiska goobo badan oo degmada ka mid ah oo shacabka isxilqaan ay ku dhiseen. Gudoomiyaasha gobolka Baay Cali Dooyo Cabdiraxmaan iyo kan degmada Berdaale Maxamed Isxaaq Arcase ayaa ka hadlay kaalinta bulshada degmada ay ka qayb qaateen dib u dhiska goobaha qaar, waxayna sidoo kale ay ka dalbadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha inay doorkooda ka qaataan.
Meel kasta oo dowladda xukuumaadsa kafadow in arday dowladnimada la daadejiyey, dowladda iyo hay'ado iskaalmaysaan meeli deegaanka madaas dowladda roogdoona wal lanqobada. Muddo koowaad iyo muddo labaad wali siin kuma hadnagaane dadaalka iyo juhdiga isin hageliideen oo lan dhabar adeegi walaay arlaadan ku jari in geeka hata degmada Berdaale dhatiye lankugu hadalo qorsheyn iyo horumarkii degmada Berdaale.
Ini ku qaadatan horumarka in sugni lankoyowle lanka koyow ka kaalmayo kor, laakiin kan wala qobadol fadow isingu dadaaladiisin muujidan naftiya may kumid ah saldhigaas oo 400 mitir oo dirbeel ka wareeji reer Berdaale dhisan may booha walwiin. Marka wal badan oo wiin kalena gobada kortan may kale horumar ay soo bidana beledkii naftiis isbedelay dhisatan minateedinga dhisatan naftiya horumaro way haddii walaaga dhisato way wadanka walan qobati.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi iyo kan warfaafinta Ilyaas Saciid Cali Qalinle ayaa waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed mashaariicdii uu ugu talagalay degmada Berdaale si degdega loo fulinayo.
Soomaali way beeraase languntun iyo lingargaare. Madii aada guntunto ada diyaaringeeta ini xooga iyo hantida ini ada gelida fadaas, yani degmada aad ha ku jeedi madaasaa dowladna ka qasbanta iyo nafsashay iyo waajib ku saaraya haddana shacab dareera madaasaa dowladiyana walaay kaalintiya ay dowlad leeme weliba muslum iyo gaalba madaasaa yani ilgooni yani magaalada ka fiiriyaya.
Way fadaane bulshada ni ku fikirta walaawng may leerahay seen socdo doonaan lankileerarkan hiri gee koobusu kooyego sin dansinyin majeelada ukoo kale nisu siinka dar. Way waxaanba may leerahay dad anin baahnayn wabusku damayn isku fiirsadaay, laakiin weli dad badan ku rontin meelo berjo wal fogsaday tan waa dada dhaantan waa may leerahay in sheegada dada ku faylatin ilan dada yogo nuurobu fogsaday shalgaadahay markantaasa ku faylatin isin.
Laakiin maylan baahan idaacada la siinsheeni wal rakabi macnisha may isku teeganaadase isku shaqeysa waa maya. Ani bulshada deegaankan taageertu ani shaqeys may aragnay idaacado badan la dhisi oo markiinu degmooyinka seena dansan wasiirka meelama roogo hamingi maalin walba shaqaale ma roogo koran, laakiin maylan fade bulshada lan sameey ini ilaalat ganacsati latin, culmaaudiinga latin, hooyooyinga latin, dhalinyaro walhabaratiya latin, inaysan ka fikirtangu walaagu unu lesen hagaagsada kor.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed oo weli baahi weyn u qabaan mashaariicda lagu horumarinayo degmooyinka Koonfur Galbeed, iyadoona degmadan ay ka mid tahay meelaha laga hirgeliyey doorashooyinka dowladaha hoose. Muxdin Xusni, Universal TV, Bardaale.
Wararka ka imanaya caasimada gobolka Amxaarada ee waddanka Itoobiya, Bahidaar, ayaa waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay gantaala lagu garaacay, waxaana gantaalahaas la sheegay inay tuureen ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya gobolkaasi. Wararka aanu ka helayno dalka Itoobiya waxa ay tibaaxayaan in habeennimadii xalay gantaala lagu garaacay caasimada gobolka Amxaarada ee Bahindaar, waqti dagaal uu ka socdo gobolka Tigree, sida laga soo xigtay warbaahinta gobolka Amxaarada. Waa markii labaad ee gantaalo lala beegsado Bahidaar tan iyo markii 2 toddobaad ka hor ay dagaaladu ka qarxeen Tigree. Warbaahinta gobolku waxay ku warantay in gantaaladu ay soo tuureen dagaalyahanada TPLF, inkastoo warkaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin maadaama ay go-an tahay isgaarsiintii gobolka Tigree. Waxaana lagu soo waramayaa in gantaaladu aysan wax khasaare ah geysan. TPLF waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya inay duqeynayso goobaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah ee caasimadda Maqale, balse dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa eedeymahaasi beenisay. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka TPLF ay xaqiijiyeen in gantaalo ay ku garaaceen caasimadda Eritrea, caasimadda waddanka Eritrea, Casmara. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysay ka hadashay xukuumadda Eritrea oo ku tilmaantay TPLF inay yihiin kuwo fidno ka wada gobolka, islamarkaana daandaansanaya maamulkooda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxay ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigree in ay joojiyaan diriirta, islamarkaana ay u arxamaan dadka qaxoontiga ah ee ay saameysay colaadu, oo ay sheegtay inay ku dhow yihiin 30,000 oo qof oo gaadhaya soodinta Itoobiya la wadaagto waddanka Suudaan. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Tigree inay gaaraan heshiis xabad joojin ah oo ku meel gaadha, kadibna dagaalka labada toddobaad halkaasi kadib laba dagaal 2 toddobaad ka socday halkaasi. Hay-adda waxa ay dooneysaa in la gaaro shacabka ku dhex go-doonsan dagaalada si gargaar loogu fidiyo. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, sida la sheegay, dagaalada ka socda Tigree, halka in ka badan 30,000 oo qofna ay u qaxeen dhinaca Suudaan. Qaramada Midoobey waxa ay cabsi ka qabtaa, baa la yidhi, in xaaladdu ay faraha ka baxdo, dagaalkuna uu ku baaho deegaano xadka dhaafsan. Ma kala cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka ka soconaya gobolka Tigree ee u dhexeeya militariga dowladda federaalka ah iyo weliba ciidamada TPLF ee gobolka Tigreega. Weli waxaad nagala socotaan Universal TV oo aad si toosa u daawanaysaan warkoo idinka imanaya xarunta telefishinka ee Muqdisho. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku badanaya ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala waddankaasi. Haddaba wariyaheena magaalada Johannesburg oo hadda howlo shaqo ku jooga magaalada Durban, Mahad Maxamed Sheekh Stella, ayaa warbixintan waxa uu ku eegayaa ardayda kusoo kordhaysay, isagoo si gaarana ugu kuurgelaya arday Soomaaliyeed oo qalinjabintiisa loogu qabtay jaamacad ku taala magaalada Durban. Waa kan.
Durban waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed, iyadoo ay Durban tahay magaaladii ugu horreysay ee ay waxbarashada ka bilaabaan Soomaalidu kadib markii ay soo gaareen sanadkii 1994-kii, kolkaas oo ay Koonfur Afrika ka xorowday nidaamkii midab kala sooca ahaa. Ardayda wax ka barata kana qalin jebiyey jaamacadaha waddanka Koonfur Afrika oo muddooyinkan soo badanaya ayaa waxay qaarkood u shaqeeyaan hay-adaha iyo shirkadaha waaweyn sida Eskom oo ah shirkadda ugu weyn Afrikada Koonfureed ee bixisa adeega korontada. Maxamed Cali Nuur oo ka mid ah Ardayda farakutiriska ah ee wax ka baratay Durban oo dhowaan ka qalin jabiyey heerka labaad ee jaamacadda ayaa mar aan kula kulannay jaamacadda Durban waxa uu inoo sheegay inuu damacsan yahay inuu aqoontiisa dib ugu celiyo dalkiisa hooyo ee Soomaaliya.
Haddaynu nahay dadka ka imaaday Soomaaliya ama Soomaalida ee waddankan imaaday, way yaryihiin dadka ku dhabar adeegay inay wax bartaan. Saa darteed aniga waxaan ka mid noqday dadka nasiibka u leh inay waddankan wax ku bartaan. Waxaana ka mid ahaa ardaydii qalinjibisay sanadkii lasoo dhaafay 2019kii, dufcadda labaad amaba digriiga labaad ee postgrad loo yaqaano of management accounting. Haddana waxaan ahay candidate ama musharax master degree of management accounting.
Maxamed ayaa dhanka kale inooga warbixiyey caqabadaha ay la kulmaan ardayda ajnebiga ah ee wax ka barata jaamacadaha waddanka Koonfur Afrika.
Caqabadaha waddankan lagala kulmo oo waxbarashada aad ay u badan yihiin. Guud ahaan caqabadaha waddankan waxaa ka mid ah qofka oo maarata marka horeba ahaa qofkaan waddankan u dhalanin oo banaanka ka yimaada, wuxuu u baahan yahay permit ama wax permit ah, wax ogolaasho ah oo sax inuu waddanka joogo, hadday ahaan lahayd qaxootinimo, hadday ahaan lahayd fiisa ardaynimo, hadday ahaan lahayd ogolaasho noocay tahabo. Qofka markuu intaa helo kadib ayuu waxa uu sameeyaa waxa la dhaho caqabad kale waxaa jirto, see ku gashaa jaamacadda, application processka qofka uu sameynayo, registration processkii. Haddii aadan familiar la ahayn systemka institutionada waddanka, way kala duwan yihiin markii loo eego ardayda bannaanka ka imaanayso.
Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Durban ee dalka Koonfur Afrika ayaa muujiyey farxadooda ku aadan qalinjabinta heerka labaad ee jaamacadda ee ardaygaasi Soomaaliyeed.
And in my time serving as a member of the executive committee, I was actually able to make a very, very powerful connection with Mohammed Ali Noor. And it was basically through the fact that he's such a good people's person with a magnetic personality, but he also has the skills that later on came in handy.
Magacayga waxaa waye Najma Cabdulaahi Macow Cawaale oo ardayda ka mid tahay oo dhigato Durban Technology University. Waxaan ku mahadcelinayaa Maxamed Cali Nuur oo wax walba iga caawiyay registrationka iyo tuitionka ii qabtay, oo hadda ka guuleystay sanadkan oo xiisadayda oo wax buunto fiican ka helay. Waxaan u rajeynayaa wax wanaagsan oo ku farxi doona, insha Allah.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Durban ayaa horumar ballaaran ku tilmaamay in arday Soomaaliyeed ay ka qalin jabiyaan jaamacadaha Koonfur Afrika, taasoo muujinaysa in Soomaalida aysan ku ekeen ganacsiga oo keliya.
Arrinta ardayga Soomaaliga ah ee ka qalin jebinayay jaamacadda UKZN, arrin muhiim ahna ahayd in arday Soomaaliyeed oo ka qalin jebinaya jaamacadda oo ardaygii ugu horreeyey ee xaflad loo qabto oo recommendation strong ah laga siiyo jaamacadaha waddankan. Maxamed Amiin waxaan leeyahay hambalyo iyo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee gobolkan iyo waddankaba wax ka barato.
Waa marka aan leeyahay waa hanti maguuraana oo ay bulshadu leedahay. Maxamed waxaa weeye waxyaabaha mataqaan asaasiga sida caruurtii, ma garanaysaa, waxbarashadoodii, isku dabaridkii iyo mataqaanaa ka qayb qaadashadii howlaha mataqaanaa howlaha caamka ah ee bulshada. Waa xubin mar walba u taagan inay ka qayb qaadato kaalintii markaa looga baahdo, isagoo mararka qaarkood aan uga baahanaba kaalin aan xirfadiisa ahayn, laakiinse uu buuxin jiray, ma garanaysaa, kartidiisii firfircoonida marka loo eego.
Sanadihii dambe ayaa waxaa soo badanayay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaysa jaamacadaha dalka Koonfur Afrika, kuwaasoo qaarkood ay Soomaaliya u shaqo tagaan, halka kuwo kalena ay aqoontooda uga howlgalaan shirkadaha waddanka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Durban, Koonfur Afrika.
Iyadoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaado rabshad wato oo ka socda magaalada caasimadda ee Kambaala ee waddanka Uganda, ayaa xukuumadda waddankaasi waxa ay laamiyada caasimadaasi dhoobtay ciidamo kala duwan oo booliisa si ay u xakameeyaan rabshadaha. Xukuumadda ka arrimisa waddanka Uganda ayaa waxa ay ciidamo badan dhoobtay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda ee Kampala si looga hortago dhibaatooyin ka dhasha dibadbaxyo ka socda waddankaasi. Dibadbaxyadu waxa ay bilaabmeen kadib markii xabsiga loo taxaabay musharax madaxweyne oo lagu magacaabo Bobi Wine. Taageerayaasha musharaxa ayaa mudaharaadyo rabshado wato ka dhigaya gudaha caasimadda waddankaasi ee Uganda, caasimadda waddankaasi Uganda ee Kampala. Wararku waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 28 ruux ay ku dhinteen rabshadaha, halka in ka badan 500 oo qofna xabsiyada loo taxaabay.
Ku-xigeenka taliyaha militariga Colonel Dio Akiko waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamo fara badan loo daabulayo dhammaan waddooyinka waaweyn ee gala caasimadda. Sidoo kale ciidamada waxaa la geeyey goobaha laga cabsi qabo in amni darro ay ka dhacaan, sida kaalmaha shidaalka ee ku yaala magaaladaasi caasimadda. Weli waxaad la socotaan warka Universal TV oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland ayaa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in weli ay ka walaacsan yihiin guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka musharaxiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee Midnimo ayaa waxay kaga soo horjeesteen guddiga farsamada doorashada Somaliland ee soo xulaya xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyagoo sheegay in guddigaas ay yihiin kuwo aan matelin islamarkaan aan loo soo xulin si cadaalad ah. Waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan soo farageliyo guddigaasi.
Run ahaantii annagu waxaan u baahannahay haddaanu nahay xildhibaanada u sharaxan gobollada waqooyi inaanu ka tashanno aayahayaga iyo mustaqbalkayga dambe, inaan waxa weeye qof guri ku jira oo aan xor u ahayn inuu na soo hor istaaga maanta aanu noo yeedhin waxa aanu sida aanu uga qaybgelayno doorashada iyo heerka aanu ka istaagayno iyo waxa weeye kaalinta aanu ka gelayno. Madaxweyne, dalkan adigaa ka madaxweynaha, adigaa ilaaliyaha dastuurka, adigaa hogaamiyaha qaranka ah. Waad aragtaa takrifalka, awood sheegashada iyo waxa weeye qori isku dhiibka hoose ee kooxaysan ee lagu doonayay maanta in lagu mashara habaabiyo mentalkaygii saxda ahaa. Annagu haddaan nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi, maanta waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno dib u dhiska dalka.
Maadaama ay kuraastu inaga dhexayso, waxaa muhiima inaynu helno guddi doorasho oo dhexdhexaada, lagu wada kalsoon yahay, lagu wada qanacsan yahay. Mana yeelayno in shaqaalaha dowladda, xubnaha ciidamada ee kala duwan iyo dad aan nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya ee xilligan wax badan kala soconi ay noo noqdaan dhexdhexaadeeyayaal doorasho oo markaana ay iyagu noqdaan kuwo haga doorashadaas.
Gabagabadii kulankaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Sakariya Nuur Sajan oo ah guddoomiyaha ururka Midnimo, sidoo kalena ah musharax xildhibaan.
In arrintan fiiro gaar ah uu yeesho madaxweynuhu, dib u eegisna uu ku sameeyo dhammaan guddiyada heerarkooda kala duwan ee doorashada, sida oo kalena kula xisaabtamo ciddii ka dambaysay, maadaama ay dhaawac weyn u geysatay sumcaddiisa. In madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu laalo dhammaan guddiyada la magacaabay ee ku sifaysan sida sare ku xusan in ay badankoodu yihiin shaqaale dowladeed, shaqaale ciidan ama lagu soo xulay hab qaraabakiil ah. Ururka musharaxiinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu soo dhoweynayaa habraacii doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare oo ah mid ku dhisan sharci iyo cadaalad iyo sinaan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddoomiyaha aqalka sare inuu si sharciga waafaqsan oo degdeg ah u soo magacaabo una soo dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka Somaliland.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta adduunka oo ay soo qabanqaabisay xarunta hay-adda SOS ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan inoogu hayo waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Halkan waa tuulada SOS ee magaalada Muqdisho. Waa xarun lagu xanaanay islamarkaana lagu daryeelo carruurta u baahan daryeelka qaybihiisa kala duwan. Maamulka, macallimiinta iyo ardayda maanta waxay u dabaaldegayeen maalinta carruurta adduunka oo ku beegan 20-ka bisha 11aad sanadkan 2020. Munaasabadan ayaa lagu soo bandhigay rubaayad kubadda cagta ay soo bandhigayeen qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata SOS. Waxaana halkaasi sidoo kaleeto lagu soo bandhigay laguna dhiirigelinayay carruurta halkan ku xaraysan oo ah inay noqdaan kuwo wax u qabta dalka iyo dadkaba.
Maanta waa maalinta carruurta adduunka. Haddaan carruur ahay, waxaan xaq u leeyahay in nala dhowro, in nala ixtiraamo, in codkeena la dhagaysto, inaan waxbarasho helno, inaan hooy helno.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan xaq u leeyahay inaan amni helo, waxaana xaq u leeyahay in la ixtiraamo, waxaan xaq u leeyahay inaan qoyska ku noolaadaa helo.
Ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiintii munaasabadaasi ku sugnaa.
Xafladda maalinta carruurta waa carruurta inay leeyihiin Oo xaq u leeyihiin in la dhegaysto. Sidaan ognahay, hooyooyinka SOS, carruurta SOS Children's Village Soomaaliya waxaa gacanta ku hayo xarunta dhexdeeda hooyooyinka iyo habaryada. Waxay fursad u siiyaan carruurta inay dhegaystaan ra'yigooda, maqlaan wixii ay rabaan, ka dhegaystaan wixii ay u sheegayiin oo maaragtay la barayana la dhegaysiiyo, ra'yigoodana laga qaado.
Waxaan idhaahdaayey, Ilaahay xaquuqdiinana ma luminin oo Ilaahay baaba daryeel idin siiyey oo maanta idinka la mid maahidin carruur badan oo magaalada ku dayacan. Daryeel baad haysataan, caafimaadkiinnii iyo nafaqadiinnii iyo waxbarashadiinnii iyo wax walba maaragtay. Maanta Ilaahay baa meel idiin saaray idinka.
Cabdulaahi Hilowle Caliso waa agaasimaha SOS ee Muqdisho. Waxa uu ka warramayaa muhiimadda ay maanta leedahay iyo barnaamijkan ay soo qabanqaabiyeen.
Runtii maanta waxay ku beegan tahay maalinta Universal Day ee carruurta, waana maalinta caalamiga ee xuquuqda carruurta ee adduunkana loogu dabaaldego. Waxay u taagan tahay maanta inaan si gaara isu xasuusino in la ilaaliyo xuquuqda carruurta ay leeyihiin, xuquuqda asaasiga, gaar ahaan SOS oo u taagan badbaadinta iyo daryeelidda carruurta ee aan haysanin ama khatarta ugu jiro inay waayaan daryeelka waalidnimo. Runtii waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey war waxaan idinka haynay dunida oo aad ka daawanayseen Universal TV. Anigoo Nuurudiin Celi jooga baa warka idinla socodsiinaya. Dib intaynu ugu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.